Mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland ayaa waxay xilka u kala wareejiyeen taliyihii hore ee saldhigga baleyska degmada Buraan iyo taliyaha cusub ee degmadaasi dhowaan loo soo magacaabay. Mas-uuliyiintaasi waxaa ugu horreeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Haylaan Fu'aad Maxamed Muuse Wardey, taliyaha qeybta booliiska gobolka Haylaan Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Gabayre, taliyaha shanta gobol ee Puntland Fu'aad Warsame Seed, wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka Cabdirashiid Cali Geelle, odayaal dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka degmada. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugnayd saldhigga booliiska degmada Buraan.
14-kii bishii toddobaad 2022 waxaan halka goobtan u joognaa saldhigga degmada Buraan oo aan xilka ku wareejinayo ciidan tiradiisu tahay 27 askari, 16 ay ku qoran tahay saldhigga degmada Buraan, 9na ay ku qoran tahay rugta Balbusle.
Xaaladda uu hadda iyo meesha uu soo gaarsiiyey aad iyo aad buu dulqaad u lahaa, waan usoo dhabar adeygay, meel fiican buu.
Halkan waxaan u joognaa kala wareejinta xilka labada taliye, taliyihii hore ee degmada Kabtan Cabdirashiid Muuse Biriir oo uu xilka ku wareejinayo taliyaha cusub Siciid Muuse Ciise. Waxaan leenahay xilkaas u kala wareegay oo mas-uuliyaddaas cusub ee fuushay taliyaha cusub Ilaahay ha u fududeeyo. Bulshada iyo deegaanka iyo degmaduna la shaqayn buu uga baahan yahay kana mudan yahay. Waxaa xusid mudan runtii shaqada maanta maragmadoontada ah ee halkan ka muuqata saldhigga degmada Buraan, hadday tahay agab, ciidan iyo qalab kasta oo saldhig u baahan yahay inay degmada tani tahay wax badanna ay ka horumarsan tahay degmooyinka dhiggeeda ah.
Waxaan isugu nimid, sida la sheegay, munaasabadan oo ah xil wareejinta taliyihii hore oo Kabtan Cabdirashiid Muuse Bireer iyo taliyaha cusub oo Siciid Muuse Ciise. Marka sidaa la sheegay, taliyaha hore markii uu halkan yimi isaga iyo hal askari oo bay ahaayeen keli ah iyo hal laba qol oo ka dhisan. Maantana waad aragtaan dhismahani inta uu leegyahay iyo inta askar horteenna saf kaga jirta. Odayaashuna way arkaan oo way ogaayeen, dowladduna goobjoog bay ka tahay oo way aragtaa.
Nabadgelyo keen isugu keenay arrintan aan rabno maanta inaan halka ku dhammayno. Waa u mahad Ilaah baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaanna mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada iyo guud ahaan ciidanka iyo odayaashaba aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib, sidaa la sheegay, waxaan u joognaa xil wareejintaas. Sidaa odayaasha iyo maamulkuba sheegeen, taliyihii hore ee maanta xilka wareejiyey waxaan nahay annaga odayaashii deegaanka soo wada shaqayn jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii xilkii iyo mas-uuliyaddii uu u hayey iyo shaqadii wanaagsanayd ee uu deegaanka ka soo qabtay.
Waxaan rajayn doonaa, aqoon badanna aan u leenahay, inuu noqon doono mid wax ka bedeleesna degaankiisa, bulshaduna la shaqayn doonto hadday tahay qolada golaha degaanka iyo degmada.
Baasalaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta goobjoog ka noqono kala wareejinta ama xil wareejinta taliyihii hore iyo taliyaha cusub ee saldhigga Buraan. Danta shaqada iyo sunnaha dowladnimada weeye in dowladdu ay kala beddesho mas-uuliyiinta ilaa wasiiro ilaa taliyaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno. Cabdirashiid oo bulshadu ka markhaanti kacayso shaqada uu soo qabtay.
Bismillah, Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay xafladan qiimaha leh oo xil wareejinta ee taliya saldhigga booliiska degmada Buraan uu ku wareejinayo xilkii uu dadka deegaanka iyo shacabka u hayay. Aad baan waxaan uga mahad celinaynaa shaqadii fiicneyd uu soo qabtay. Waa waxaan la ilaawi karin shaqada Cabdirashiid, taliya saldhigga booliiska degmada Buraan, hore soo qabtay. Meeshaan markii uu yimi siday ahayd waa la garanayaa, maantana siday u egtahay waa la garanayaa, laba isle maaha. Shaqada uu magaalada ka qabtayna waxaa qiraya inay ahayd mid dhaba oo la taaban karo oo horsocod.
Nin hore uga socda ama shacabka ahaato, Cabdirashiid shacabku waa la shaqayn jiray, way ogolaayeen. Deegaanka deriska ah waa la shaqayn jiray, way ogolaayeen. Maamulkiisu waa ogolaa, wuu la shaqayn jiray. Adigana waxaan rabnaa inaad noqoto mid saas oo kale ah ama kasii fiican oo la shaqeeya deegaanka. Haddaan shaqadu isku xiraan lahayn, qofku shaqada gaarka u qabtaa waxma tarto. Waa inay deriska ku xidhan tahay degmooyinka kale, waa inay ku xidhan tahay.
Maanta waxaynu joognaa halkan waa xil wareejin labada taliya ay kala wareegayaan. Taliya Cabdirashiid runtii bulshadu waxay uga markhaati kacday iyo taliyihii qaybta gobolka Highland iyo cid kastoo la shaqaynaysay inuu ahaa nin wanaagsan, meel fiicanna wax soo gaarsiiyey. Hadda bulshadu iyadaa birta arkaysa, annana waa arkaynaa wuxuu soo qabtay iyo markhaanti kacaas hadda loo qiray inuu ahaa nin meel fiican wax soo gaarsiiyey, waa ku ammaanan yahay. Taariikhduna iyadaa qorta qofka. Qofka marka la bedelo wuxuu hebel muxuu ka tegey, waa aragnaa mirihiisi maanta, waa aragnaa. Taliyaha cusub Siciid waxaan rabnaa maanta meesha ah xilka lagu wareejiyey. Xilku waa iska meerto, maalinba mid baa imaanaya, maalinba mid baa tegaya, maalinba waxaa laga yaabaa in isbeddelku sii bato, waana shay jira. Marka mas-uuliyadda maanta lagugu dhiba Allah kugu asturo. Magaaladii aad ka soo jeeday baa timi, muddaad u soo shaqaynaysay Puntland, meelo badan baa ka soo shaqaysay, runtii shaqooyin hufan baa soo qabatay. Tanna waxaan rabnaa inaad meesha ka sii qaadid, meesha Cabdirashiid soo gaarsiiyey inaad ka sii qaadid oo meel fiican gaarsiisid baan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa. Ciidanka halka safan waxaan kula dardaarmayaa inaad la shaqaysaan taliyaha cusub, inaad sidii hore aad Cabdirashiid ula shaqaynayseen si ka fiican in looga sii shaqaysaan.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.